Dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray dalka iyo dabadiisa. Waxaana ka mid a qodobada aanu eegi doono laba ajande oo xasaasi ah oo aada loogu lafaguri doono kulanka maanta ee madaxtooyada iyo madasha mustaqbalka: Somali Airline oo ugu dambeyn lasoo nooleynayo iyo dal hodan ah oo gacan ka geysanaya; Tigreega oo dowladda federaalka Itoobiya uga digay inay dagaal kusoo qaado; iyo Ingiriiska oo Maraykanka si cad ugu sheegay inaanay saldhigyadeeda Iiraan uga duuli karin. Balse marka hore qadar ii dhaha, waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawoow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Waa hagaag. Oo maalinta koowaad soo gabagaboobay shirki u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo shalay subaxdii ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Dhinacyada dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaana isku afgartay in si dhab ah markan loo gudagalo wadahadallo miro dhal ah, taas oo durba dhalisay neecaw taban iyo isfaham hordhac ah. Walow xogo kale oo Hadalsamo soo gaarayna ay sheegayaan inaan waxba la isku afgaranin, balse keliya lagu heshiiyey in dib la isugu soo laabto maanta. Waxyaabaha diiradda aadka loo saarayana waxaa ugu dooroon doorashooyinka heer federaal iyo tan heer goboleed, maadaama inta badan madaxda maamuladu ay muddo dhaaf ku fadhiyaan kuraasyada horey loogu doortay, qaarna ayba isdoorteen. Waxaa kale oo la filayaa in maanta la kala caddeeyo nooca doorasho ee maamul goboleedyada wakhtigoodii dhaafay. Oo sidoo kale maanta iyana la taaban doonaa arrinta xasaasiga ah ee wax kabeddelka dastuurka oo ay dowladdu iskeed u furatay, balse ay ka diideen maamulada iyo dhinacyada mucaaradku. Dhanka kale, waxaa soo yeeraya war lagu farxo oo ku saabsan dib soo nooleynta shirkadii duulimaadyada qaranka ee Somali Airlines. Waxaana la sheegay in markan jaalnimo istaraatiiji ah la qorsheynayo in lala galo sharikadda Qatar Airways. Waxaana qorshaha cusub ka mid ah in Qatar Airways ay yeelato 40% saamiga Somali Airlines, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato Soomaali ahi ay yeelan doonaan 60% soo haray. Balse xitaa maalgashiga kadib, Somali Airlines ayaa sii ahaan doonta calansidaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ku howlgeli doonta magaceedii rasmiga ahaa ee Somali Airlines. Waxaanu iskaashigani keeni doonaa diyaarado casri ah oo cusub, tababar loo furo xirfadleyda ku shaqayn doonta iyo dadka maamuli doona, iyo duulimaadyo caalami ah oo isku xira dalka iyo dibaddiisa, halkaas oo sidoo kalena ay ka dhalan doonaan shaqooyin cusub iyo kobac dhaqaale. Dhanka kale, Debretsion Gebremichael oo imika ah guddoonka TPLF ayaa uga digay dowladda federaalka Itoobiya inay kusoo duulaan gobolka waqooyiga dhaca ee Tigray. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi markii horeba uu la daaladhacayay cunaqabateyn dhaqaale oo ay kusoo rogtay dowladda federaalka Itoobiya, iminkan haddii ay weerar ugu darto ay taasi gebi ahaanba meesha ka saarayso heshiiskii Pretoria Agreement. Warka Gebremichael ayaana imanaya xilli la arkayey kolonyooyin aan kala go' lahayn oo ka kooban abraarada qaada tawaangida iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya oo u ruqaansanaya dhanka iyo waqooyiga. Dhanka kale, Ingiriiska ayaa Maraykanka uga dhaartay inay adeegsadaan saldhigyadiisa kala duwan haddiiba ay go'aansadaan inay weerar dhinaca cirka ah ku qaadaan Iiraan, sida uu sheegay warqaadka The Times. Go'aankan ayaa sii kordhinaya xiisadda ka dhex aloosan Washington iyo London, iyadoo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu tilaabadan aada u cambaareeyey. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeyey heshiis muddo dheer soo taagnaa, kaasoo ciidamada Maraykanka ku adeegsan jireen saldhigga ciidanka cirka Ingiriiska ee loo yaqaano RAF Fairford oo ku yaala Gloucestershire, oo sidoo kale saldhig u ah bumarada culus ee Maraykanka, iyo saldhig ay wada adeegsadaan Maraykanka iyo Ingiriisku ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia ee dhacda Badweynta Hindiya. Balse mar walba waxaa loo baahan yahay in dowladda Ingiriisku ay ruqso bixiso. Yeelkeeda markan London waa diiday inay ruqsaddaa siiso ciidanka Maraykanka oo laga yaabo inay weeraraan Iiraan. Trump ayaa go'aankan weeraray, waxaanu sidoo kale dhaleeceeyey heshiis ay UK sanadkii tegay ee 2025 la gashay jasiiradda Mauritius oo ay dib ugu celinayso jasiirado uu Ingiriisku haysto oo ay ku jirto Diego Garcia lafteeda iyo gasaa'irka kale ee Chagos Islands. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.